Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebbe uu raalli ka noqdo ikhiyaaray waxaa ka mid noqonaya tallaabooyin doora uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u wiiqo awoodda mucaarad ee hadda jirta. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Tallaabo uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo eriyey wasiiradii ugu badnaa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shabaab waxaa lagu waramayaa inay soo buux dhaafiyeen agagaarka Balcad. Halkee ayay ku wajahan yihiin? Waa kuma amiirka sare ee kooxdan laga dilay dowladda Itoobiya? Tallaabo ay qaaday oo la xiriirta fulinta heshiisyadii ay hore ula gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqon. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabulka iyo qabanqaabadii ugu weyneed oo lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo haatan ku sugan dalka Qatar, halkaas uu ka wada muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo la xiriira mucaarad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la qorsheynayaa maalmaha foodii nagu soo haya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si markaasi ugu qayb qaato gulufka xoogan ee ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradku ay markaasi qabanqaabinayaan. Mucaaradkan oo durba bilaabay isbahaysiyo kala duwan ayaa yoolkoodu yahay in ay toosiyaan ama ay hagaan, sida ay hadalka u dhigeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa oo qaldaad badan laga tirsanayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qudhiisa in Muqdisho uu imaanayo xogo ah ayaa ina soo gaaraya, walow ay yihiin kuwo aan nagi ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kol hore Muqdisho soo gaaray oo ahayd tan iyo markii la magacaabay oo markii ugu horreysay uu yimid, balse wax natiijo ah ma uusan kala laaban magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Lama ogo tallaabadan imaatinka Farmaajo waxyaabaha ay bedeli doonto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu magacaabay wasiiro, kuwo kalena xeelka ayuu ka qaaday oo waa uu eriyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo saaray wareegto ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Qoorqoor ayaa magacaabay lix wasiir oo cusub, kuwaas oo kale ah saddex wasiir, laba wasiir dowle iyo hal wasiir ku-xigeen. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa kale ah Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada; Cabdinuur Maxamuud Maxamed, wasiirka gaadiidka duulista hawada; Cabdiwahaab Sheekh Abuukar Nuur, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa sidoo kale uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda; Cabduqaadir Sheekh Xasan Ismaaciil, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada; iyo Cabduqaadir Axmed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Dhinaca kale, hay-adaha kala duwan ee Galmudug ayaa la faray in ay la shaqeeyaan wasiirada cusub ee la magacaabay, ku garab siiyaan waajibaadka loo igmaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dib u habeyn, hagaajin iyo isku dubarid la xiriira dhanka maamulka, kadib doodo iyo sidoo kale eedo waaweyn oo loo jeedinayay, taas oo ahayd in markaasi maamulka Galmudug u noqoyay mid fashilmay oo markaasi ku eedeysan in uu wax ka qaban waayey arrimo dhowr ah. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafiyeen xubno badan oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay qaybo ka mid a gobolkaas. Maleeshiyaadka Shabaab ayaa lagu arkay nawaaxiga deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Balcad, sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah oo halkaas ku sugan.
Shabaabka ugu badan ee halkan soo gaaray ayaa yoolkoodu yahay in ay meel un weeraraan. Taliye ku-xigeenka saldhigga Xawaadley Xanafi Sheekh Isaaq oo wareysiiyey warbaahinta ayaa sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay soo gaareen tuulooyin ku dhowdhow ee deegaankaasi. Xanafi ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay wadaan qorshe ku aadan sidii looga hortegi lahaa maleeshiyaadka Shabaab ee soo buux dhaafiyay halkaas. Deegaanada ay soo buux dhaafiyeen way jirtaa haddii nimankan dhaqdhaqaaqooda lala socon inay wax badan ku dheeli doonaan, marka innaga waan ka warhaynaa, mana soo qaadi karaan wax tallaabo ah, ayuu yiri. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyana ciidamo ku daabushay gobolka Shabeelle Dhexe, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray aagga degmada Ruunirgood oo ay ka socdaan howlgallo xoreyn oo ka dhan ah Shabaabka. Hirshabeelle ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey Shabaab wejiga koowaad ee dagaalka, balse mar kale ayay u muuqataa in kooxdu ay kusoo rogaal celisay Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo ay isku dayeyso in dhaqdhaqaaqyo hor leh halkaa ay ka sameyso. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ayay ku dileen amiir sare oo ka tirsan Khawaariijta. Howlgalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Kamichon oo 75 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay. Ma shaacin dowladda magaca sargaalka la dilay, balse waxa ay sheegtay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta sirdoonka iyo aruurinta sakaawaadka. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in ciidankan weeraray goobta ay ahaayeen kuwa hayay xogta khawaariijta halkaas ku dhuumaaleysanaysay. Jubbooyinka oo ay ku xoogan yihiin xubnaha Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaca howlgallo qorshaysan iyo duqeymo diyaaradeed oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno dowladda Itoobiya, tallaabo hor leh ayay qaadaysa. Dowladda Itoobiya oo weli kusii adkeysanaysa heshiiska badda ee horaantii sanadkan la gashay maamulka Somaliland ayaa tallaabo qaaday fulinta heshiiskaas la xiriirta. Wasiirka gaadiidka iyo zaadka ee xukuumadda Abiy Axmed ayaa baarlamaanka Itoobiya horgeeyay heshiiskan oo ku saabsan in ay dekad iyo saldhig military ka helaan badda cas ee Soomaaliya. Alemu Sime oo ah wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa baarlamaanka u sheegay in heshiiska safgaradka ah ay la galeen Itoobiya uu yahay mid dhab ah oo ka caawinaya helitaanka marin biyood ay baahi weyn u qabeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in fulinta heshiiskan uu isbedel weyn u keenayo Itoobiya, islamarkaana uu aas-aas u noqonayo iskaashi cusub. Shalay dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin damaceeda qallafsan ee ah doonista badda cas, ayna ka go-an tahay sidii ay ku heli lahayd. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.